Waan salaamay meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Qoladii ismaamulka deegaanka waan la hadlay shirkii Ciidagale een guddida ugu sameynayey ayaynu caawa halkaa ka qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada dhalinyaro. Waxaan hayaa dee shirkaasaynu qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada, waana wada casuumantiin dhammaantiin. Sheergareeya, qof walbana sheergaree. Mustaqbalkii siyaasadeed ee Habar Yoonis meel baynu dhignay oo iyagu way guuleysteen, waa kuwa kursiga ku fadhiya. Waa waktigii Ciidagale isaga loo talin lahaa, uu tashan lahaa, wada tashan lahaa. Waa waktigii darajo la gaari lahaa. Marka intaasaynu qaadaa dhigaynaa oo dhalinyarada iyo garabka meesha fadhiya wixii kale taliya tusaale nagu darsanayana way soo dhawaanayaan, iyaguna ma xuma, waa soo dhaweynaynaa marti sharafkaanu kusoo casuunay ee iyaguna qayb ka noqonaya. Marka soo dhawaada jaalayaal, waan idin wada salaamaya, waanaan idin soo qabanaya, waan idiin furaya casuumadda. Codsiguna waa idiin banaayey barnaamijka inta dambe. Waa soo dhaweyneynaa. Mustaqbalka siyaasadeed baanan yar falanqeyneynaa ooma xuma. Dhalinyarada Ciidagalaanan jecelay inay aragtidooda, visionkooda, siday wax u arkayaan ay keenaan. Dadka mustaqbalkooda uu saameynayo ee haweenle ee dhalinyaro leh oo aan doonayno inay meel gaadhaan. Halkaa baamboydu u tumayso nimankan walaalahanay ee tacabka faraha badan laynaga galay iyo meel ka wanaagsan baynu doonaynaa inaynu gaadhnay insha Allahu tacaala, iyo sidii ummadda aynu wada noolaan lahayn, Ciidagale heshiisa, deriska la heshiisa, ummadda la heshiisa, Hargeysa la heshiisa, axsaabta la heshiisa, Ciidagale booskiisii buuxinaya saldaanadnimo, Ciidagale sumcadiisii iyo haybadiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii hore dib usoo noqonayso, Ciidagale aan maanta xora oo aan la odhanaynin xisbigaasa u codayseen oo waqtigoodii kaga luma halkaasunbaa fadhidaan. Maanta Ciidagale position aad u wanaagsan buu taagayey. Aragtidaynu wadnaana ma rabno Ciidagale cid la cola, ma rabno Ciidagale cid la cola, ee waxaynu doonaynaa Ciidagale walaalihiisa reer Hargeysa la heshiisa, ummadda la heshiisa, ummadana la heshiisa, dadkana la wada heshiisa, oo kuwa la dhashay la heshiisa, reer Sheekh Saxaaqu la dhashay la heshiisa, qolada Habar Yoonis aynu wada dhalanay la heshiisa, laakiin dee danihiisa iyo saaxadiisa iyo siyaasadiisa u xora. Kuwa jambalka wadaanna dhaafiye la heshiisa oo waayihiisa iyo mustaqbalkiisa ka tashanaya. Marka kaasaan rabnaa dhalinyarada aqoon-yahanka Ciidagale inay ka qayb qaataan oo ay soo dhawaadaan. Qofka Ciidagalaa ee jooga horta waan soo qor, waan soo qabanaya adiga. Markaa soo dhawaada.
Waan dhownahay, waan ku salaamayaa. Markaa arrinka hordhiciisa wuu dhaafay. Marka waxaa tidhi guddi baan sameynaya masiirkii Cidagale ka howlgala. Arrinkaana waa loo baahan yahay. Haddaynu Ciidagalanay markii hore cid baynu haynay oo maxay ahayd dano badanaynu ku qabnay, ama xildhibaan ha ahaadaan ama arrimo badan oo kale inooga soo dhexbaxayeen.
Liibaan Xuseen Caaqil waad salaamayaa iyo ninka kale dhalinyarta ee hadlaya.
Qofka Ciidagale doonaya horta marka hore barnaamijka Ciidagalaan ku bilaabay. Qofka Ciidagale doonaya inuu hadlo wan ha soo qoro. Markaa reer Sheekh Saxaaq iyo nimankan walaalahanay baan kusoo casuumaynaa. Markaa Raadiyo Hargeysa waay. Mute yar gala, mute yar gala. Qodobadan kala hadlayo dee waan idiin sharixi doonaa oo caawa shirkeenani daaran yahay. Marka wan buu soo qoraya qofkii Ciidagale doonaya inuu ka qayb galo. Waayahay. Waaye, soo dhawaada.
Waa dhawahay, maanaa bilaabin adeer.
Maya, anaa ajandaha shirka idiin bilaabaye.
Hay.
Aan soo casuumo qoladii kale ee joogta xidigta Isaaq suugaye, iyana wan bay soo qortay, waxay ciida galaana. Soo codso.
Caaqil Liibaan Cadaala, Liibaan Xuseen. Dhalinyarta iyo adiga iyo daawadayaashaba waa salaamayaa. Horta barasho wanaagsan, iskuma cusbin, caaqil.
Waa gartay, aduu soo ciidagala ma tiid?
Ciidagalaanay, caaqile, kolley arrin.
Markaa aamus haddaa ciida gala tahay, waa yahay, meesha waa la joogaaye, khalaas.
Haye, arrin un baan ka hadlaya aniga shaqsiyan, nin gaara waan iska degayaabe.
Haye.
Dhegeystaa noqonayaa.
Ka hadal dee, ku dhaqso.
Haye caaqil, horta dhowr jeer waan soo wada xidhiidhnay, inaad dan caama ka hadlaysana waan arkaa. Caaqil, arrin yaroo shaqsiyana baan kaala hadli lahaye, si gaara maad iila soo hadlay, caaqil, oo ma kula soo hadlaa?
Dee Luuqa taas luuqa weeyaan, naga daa markaa.
Message imika luuqa igu soo dir, saa marka uga baxaan ka jawaabaya.
Haye caaqil, haye, dee in badan baan maasija kuu soo diray.
Haddaba imika ii soo dir.
Haye caaqil.
Haye.
Ma caaqil, halkan waxaa lagaga hadlayaa wixii dan reera, wixii dan reer baa lagaga hadlayaa ayaan fahmay.
Horta qofkii ciidagale doonaya caawa shirkan inuu kasoo qayb galo waan soo qoro. Marka dambaan u furaya, eeg maalinta haafana warka u horeeya ciidagala iskale, wixii dambana waxaan ku casuumaya walaaladood iyo reer Sheekh Isxaaq, wixii dambana ciddii kale shirka kasoo qayb galaysa reer Somaliland baan ku casuumaya. Laakiin qofkii ciidagalaa baa soo gelaya oo qudhaata. Waay, Guuleed xil janno, Guuleed aan soo qabto. Waay, miyuud gala. Yaa kale jooga? Anfac. Waay, aan soo qabanayaadna. Waay, yaa kale ku jira? Wan soo qor qofkii ciidagalaa, qofkii aan ahayn oo ay aragtidan doonaya inay ka qayb galaan. Marka wanun ha soo qoro qofkii ciidagala qudhaata ah. Yaa kale? Dhowrsan. Dhowrsanay soo qabay tiri. Yaa kale ciidagalaa? Yaa kale ciidagalaa? Qofkii ciidagala wan soo qabo. Waay, asano fadlan mute yar gala intaan soo qabto. Mute gala. Yaa kale ciidagalaa? Mute yar gal, Maxamed Cali oo mute gal. Waa yaa kale ciidagalaa? Guuleed xilo janno. Yaa kale ciidagalaa? Fariida. Fariida codsiga kuma jirtid adigu. Yaa kale doonaya inuu ka qayb galo? Codsigu soo diraya. Basra. Qofkii codsiga ku jira ee doonaya ee soo dalbada requestiga ayaan ka dhex baadhaya. Waay, AD 28. Yaa kale ku jira? Qofkii riwaayad la imaada isagoo aan block garaynaya, dhibaato ma laha. AD mute gal. Waay, xidigta Isaaq, adiguna mute gal.
Mute saar walaal, wuu saari waaye, bal saar adigu.
Waay, hal qof baa ka bannaan markaa oo aan doonaya kusoo bixiyo, AK 47 Lander. Waay, saasay ku buuxdaa. Waay, Fadxi oo ciidagale ardaagay baa tahay, isu sheeg dadka inta meesha joogtaa.
Abubakar Muse, caaqil, Abubakar Muse, Abubakar Muse.
Waay, raadiyo solayga adiguna.
Anuu Salamadow baan ahay.
Solomadu markaa adigoo inaan ku block gareeyo dee markaa. Ilaa
Diyaar baan ahay.
Shir reereed baa socday.
Haye.
Waay, AD 28, adna yaa tay?
Reer Guuleed.
Waay, Hanad yaa tay adna? Hanad yaa tay?
Cabdi Barey, caaqil.
Waay, Xidigta. Xidigta adiguna? Waay, Xidigta ma joogto. Miyidkaan ka qaada malaa ma garanaysa.
Ka qaada, ka qaada. Wiilka qaad.
Walaal, anu waxaan ahay reer Gabdoon.
Waay, adna saa igu jir. Esanam, adiguna yaa tay?
Caaqlana Cabdi Bari Bicili, reer Maxamed Digri.
Haye, Guuleed yaa tay adna?
Abubakar Muuse, Abubakar Muuse.
Waay, AK47.
Kor Muuse, reer Gabdondhaan.
Landheer, adna saa igu jir. Waayo, hal qof baa markaa meesha ka banaanaan kusoo daraya. Yaa ka maqan? Yaa cidagalaay anfac? Qof walba ardaagaaga meesha kusoo qor. Ardaagaad cidagalata halkaa kusoo qoran kusoo qabtee. Aan kusoo qabtay, halkaa kusoo qor. Kuyoobe Elias waay. Waayo, codsiga haddaba soo dalbada. Qofkii ciidagale meesha doonaya inuu ka hadlo. Waay, Anfac baa soo socota, khadkaa ku culus baan malaynaya. Anfac, adna yaa tay? Anfac baa soo socota, khadkaa ku culus baan malaynaya. Anfac, adna yaa tay?
Abakar Muuse.
Anfac baa soo socota, khadkaa ku culus baan malaynaya. Anfac, adna yaa tay? Anfac uu ka go'ay, khadkaa ka xun. Yaa soo hadhay? Yaa kaloo ciidagalo doonaya inuu ka qayb galo caawa debatekeena iyo wadatashiga ardaaga ciidagale? Wan soo qor qofkii kale doonaya, hal position baa bannaan. Yaa soo hadhay? Isaaq waa Isaaq, Garxajisna waa Isaaq, waa Garxajis, Ciidagalana waa Ciidagale. Marka Isaaq in la kala gurana ma wanaagsana, Garxajis in la kala gurana ma wanaagsana, Ciidagale in la kala gurana ma wanaagsana. Laakiin reer walibana hadda dee siyaasad gaar uu leeyey iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa in la wado. Marka Isaaq la kala guraa waa ceeb, Garxajis la kala guraana waa ceeb, Ciidagale la kala guraana waa ceeb. Intuna waa walaalo. Isaaq midaa la rabaa, Garxajis midaa la rabaa, Ciidagala midaa la rabaa. Laakiin dee mustaqbalka deegaanada khaas in Ciidagala lagala hadlo waa sax. Shalayna Habar Yoonis baan kala hadlayay, way wanaagsanayd. Wan soo qora.
Hore caaqil, tubika maxaa ku hadlaysa?
Topiga isagu anaa sharaxaya. Boqoran Mataan, waay, soo dhawow. Codsiga ma ku jirtaa? Boqoran, soo dhawow. Yaa tahay adnaa? Yaa Boqoran, may maqlaysaa? Boqor Mataan. Boqor Mataan ma joogo, hayaan dejiye isaga. Isaga mudaharaad buu wadayey, waa qof mudaharaadayey. Yaa kaloo Ciidagalo ku jira?
Qalanjo soo qabo, Qalanjo.
Hay, Qalanja meeda? Miyay soo codsatay?
Caaqil haade wataa wan kuu soo qoraysaa Qalanjo.
Maxaa ugu qoran?
Qalanjo Qoordheer.
Qalanjo Qoordheer soomay codsan. Codsigaa ka horeeya. Qof soo codsaday oo isagoo ku jira wan ha soo qoro.
Cabdiraxmaan Muuse, soo dhowo Cabdiraxmaan Muuse. Waayo, intaasaynu kaga tegaynaa oo aynu ku bilaabanaynaa. Wararta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qodobkaynu ka hadlaynaa ma aha kala qaybin. Reer Sheekh Saxaaq waa sideed, way wada dhasheen. Somalilandna kala qaybin maaha, waa Gadabuursi, Isaaq, Akishema, Degaan, Gahayle, Gurgure iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Qof kasta oo Somalilandara inaynu isku hayno waajib baa inaga saaran, waxaana tihiin saldanada duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo saldanada Somaliland. Marka midnimada Jamhuuriyadda Somaliland waa shay muhiima. Shalay dan gaaraynu lahayn oo dan reereed baynu lahayn. Idinkuna waxaa matashaan saldanada guunka ee 200 oo sano jirta. Inaad Sheekh Isxaaq isku haysaan oo Somaliland mid ay isku haysaanna waa waajibina saaran. Sheekh Isxaaq waxbuu wada leeyey, waxna uu kala wada leeyey. Somaliland waxbay wada leedahay, waxba uu kala leeyey. Garxajisna waxbuu wada leeyey, waxna uu kala leeyey. Garxajis wuxuu wada leeyey in uu muxuu ahaayey dee siyaasad isku darsado, khayr iyo shar wixii lagala kulmaba. Taana waan isku darno, wayn tijaabinay hadday 94 iyo hadday maanta tahayba. Waa qodobadii maanta barnaamijkeena hore aftermathkii baynu halkan kaga sheekeysanaynaa. Idinka waxaa kaloo idinku waajibaa in Sheekh Isxaaq isku haysaan, Somalilandna isku haysaan, oo maadaama uu tihiin saldanada guud ee reer Sheekh Isxaaq, waxaa idinku waajiba inaad tihiin aasaasayaashii caasimadana aasaasay oo aad tihiin awlaadul caasima, inaad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wanaageeda iyo wadajirkeeda malwarbaa ka tirisaan oo ka xaaji cabdi waraabaysaan oo ka odayeysaan oo aan wanaag kaga talisaan. Isaaq habeen bay nooga sokeeyaa Garxajis, Garxajisna habeen bay nooga sokeeyaan Isaaqa kale. Isaaq iyo ummadda kalena Somaliland dad wada leh oo aynu wada leenay weeyaan. Marka innaga waxa weeye wadajirka Somaliland waa idiin muqadas, wadajirka reer Sheekh Saxaaqna waa idiin muqadas. Nimanka walaalaha tiinna walaaltinimadoodu waa midaa wada dhalateen, wixii doonaba ha lagu qabee, iyadana halkaasaynu iska dhigaynaa. Hase ahaatee waxaad moodaa dantii Ciidagale cidiba inaanay ka hadlaynin oo arrintaasi ay noqotay arrin lagu dulmay. Sababtaasna loo baahan yahay guddi iyo dad ka hadla haddii cid jeel la geliyo iyo haddii darajo la bixinayo. Shalay waxaa la bixiyey 1182 xil. Ma sidii aan doonayay mise sida ay noqotay? Sidii aan doonayay waxay ahayd walaalo isjecel oo 13 sano energy iyo tacab iyo dadaalba aan geliyo. Hase ahaatee aakhirkii waxay noqotay inaan ban yar oo Ciidagale leeyuun ku mutido oo la boobayo oo ganacsata ay boobayso, dowladdiina aanu isku seegno. Waa xukuumaddii dhammaydan dhisanayeen islahaa Ciidagalana khayr ha galo, barwaaqana ha galo, waddada Salaxleyna ha la dhiso, Garxajisna ha badhaadho oo ha barwaaqoobo oo bashbash ha gaadho. Macnaheedu waxay noqotuun inaan xukuumaddii dhammayd isku seegno, sida taliyaha bilayska laydinku qoray, maxkamadda waraaqaheedana ku qoran, odayaasha Ciidagalana ay saxeexeen, ee anigaba laygu soo daayey inaanu banka Qoolcaday Liibaan ka hadal. Saxeexa dhan ee 50-ka oday iga dhigeen waxay aakhirkii noqotay inaanan ka hadli karin deegaan Ciidagale dego oo aanu dhashay. Tii markay noqotayna waxay dee dani duruufi kaliftay inaan dhoofo, laakiin maanta waxaanu xaq u leeyahay inaan ka hadli karo reer Sheekh Isxaaq, Garxajis ka hadli karo, Ciidagalana ka hadli karo, ee intabaan xor ahay oo de maadaamun dibadda joogo. Sidii websiteka bilayska ku qornayd, yacni halkaa markii ay marayso waxaan idhi mar haddaanad ka hadli karin oonad waxba ku darsan karin oo walaaltinimadii iyo wadajirkii iyo wanaaggii ay dhashay, waar Jaaburi hayga siinina bankaa, waar islaamo iyo danyar baa ku raaca, waar wiilka kaamtuug tegaya Arab buu sii dhex maraya haddaad intaa xidhaan. Runtii dee keligayba ma diidin, qoladii Jibriil Abakorba 12 caaqil baa lagaga xidhay, iyaguna way diideen. Halkaa markay marayso, iska daa midaan shaqo geeyo iyo midaan darajo la raadiyo iyo midaan xil la raadiyo iyo midaan erebood la raadiyo iyo midaan meel la tagee, waxay noqotay yacni de ban hore u yaalay oo xukuumaddii Muuse ka xishootay oo tii Axmed Siiraanya ka xishootay, dee inaan naftayda la cararo. Xadhiggan ku mutaystayna dee waa la arkayay iyo sidii website-ka bilayskaba lagu qoray, kicin dadweyne banka Qolcaday. Waxaana la isiri dee intuu Liibaan dibadda u boodi loo odhan la war banka badbaadsada. Kicin dadweynena macnaheedu waxa weeyaan Ciidagalay inuu ogaado bankaa in la siinayo Jaabiri.
Kicintu wax kale maaha, Ciidagalo hub qaata, dagaalama, mirna maan odhan. Laakiin dee aragtidii aan ka hadlay waxay ahayd banka Qool Caday in la siiyo ganacsato inay qalatay. Hase ahaatee Ciidagale keligay baa jeel ku galay arrintaa, halka Jibriil Abakor 12 caaqile ay jeel ku galeen inay banka Wajaale iyagu badbaadsadaan. Sababtaana waxaa kaliftay intii Ciidagale ay la socotay dan Garxajis iyo dan Ciidagale midna may wadine, niman calooshoodu shaqaystayaala ayaa i horkacayay oo shalayna aniga lacagta iga qaadanayay, oo mid walba gaadhi languruusalo toban toban kun oo dollara taan Soomaaliya ka soo qaado iyo taan Farmaajo ka soo qaado iyo taan meel walba ka keeno intay iga hoos cunaan. Markii dambena yidhi tanna waanu la cunaynahay, Ciidagalaha waxaad ka sheekaynaysaa iyo banka Qool Caday muxuu ahaa. Laba nin baan gooni uga saaraya, waa Suldaan Daauud oo suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland, iyo maayirka magaalada caasimadda oo isagana mooshin xiniyaa lagu qabtay oo qasbay oo banka xiniyaa lagu qabto, de isaguna aan kula taliyey aakhirkii inuu meesha iska tago, madaxana ruxo, uu iska aqbalo aragtida. Maadaama dee inta u dhiman shalayna, maadaama wasiir ka cararay, maantana maayirnimada aan uga cararar oo deetana madaxa u luxo dadka deegaanka. Wixii kale watay waxay ahaayeen dad iyagu dee doonayay uun odayga ganacsadaha ee Jaaburi iyo ganacsatada uu wato oo aan nin hal ninoo Ciidageli ku jirin in dee $30 laga qaado calaa neef oo dhulkeeni laga kareeyo dee ummado kale. Manay qarsoonayn oo qof kasta oo caqli leh oo aqoon leh uu garanayay. Waana tii ina Jirda Xuseen oo iyadana Nuux Ismaaciila iyo xukuumadda Muuse Ciro ay sheer ku galayeen iyaduna banka Wajaale oo Jibriil Abukar ay soo diideen. Taasaa horta aniga iyo xukuumaddiina kala kaxayso. Dee qof kasta waaqacii waa og yahay oo dee dibaddaanu arrintaa isku qabsanoon isku layna, odaygaanu saaxiibka ahayn ku kala tagnay, aan iska imi. Halkaa markii ay marayso waxaan isdhiba cidda ka hadasha. Haddaba dhalinyaro, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna. Macnaheedu taa waxa weeyaan, way jiraan niman dadka deegaanka reer miyiga wax ku noqda oo markii aan dhulka Ciidagaloo dhan maray, meel aanan marini ma jirto gudaha Somaliland, tuulo aanan marini ma jirto, from Dhimbiriyaale ilaa Qool Caday, ilaa wareeg to wareeg, ilaa xadka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa Higlada, dhul walba waan soo maray oo intii aan dalka joogay. Horta deegaanadaas runtii aad bay u dayacan yihiin. Dhalinyaradii Ciidagale iyana way dayacan yihiin. Askartii Ciidagale afarta qof ee ku jira military iyo saraakiil shaqa kuma lihdiin, maba haysataan. Waxaydaan haysan saraakiishii bilayska intii yaree dabagale iyo meelaha dustustay mooyaane ina Qodax iyo ay kaxeeyeen, oo weliba ina Qodax baa waxoogay dabagale mariyey iyo xukuumaddii Kulmiye. Waxaydaan idinkuna bannaan ka fadhidaan waxqabadkii iyo saami qaybsigii xukuumadeed. Taasi tuis ka soo jireenay ahayd. Laba qodob bay soo jireen ku ahayd. Reer Sheekh Isxaaq waxayna yidhahdeen codkiinii waxa siiseen Faysal, markaa ma waxbaa nagu darsateen? Dad yidhaahda xaq baanu Somaliland wax ugu leenoo bur qaata iyadana maynaan haysan. Aragtidii annaga taladaydu markaa ahayd waxa weeyaan bal inaanu tijaabino walaaltinimada inaynu wax ku helno, oo yacni aynu walaaltinimada wax ku helno, oo kuwan aynu walaalahanay aynu wax ku darsanno. Inaynu cid wax ku darsanaano waa qasab. Garxajis keligii waxba lama noqonayo. Waa tii Habar Yoonis dhacday, Cidagalana u dhacay. Ciise Musena goonidii hadduu socdo u dhacaya, Sacad Musena u dhacaya, Habar Jeclana way dhacaysaa. Marka horta kursi iyada sideedaba qabiil weyn baa lagu keenin, iska daa reeraha sii kala qaybsamee kursigii. Marka waxay aragtideenu noqotay in aynu wax allaala waxaa dayacan ee innagana inaga dayacan, kuwa walaalaheena dayacanna aynu ku helno nidaam dowladnima oo wuxuu Garxajis xaq u lahaa la helo, nidaamka helo. Dowladdii waynu helna, wixii Garxajis xaq u lahaana waynu helna. Haddaba wixii Garxajis xaq u lahaa miyaynu qaybsannay? Waa maya. Miyaan odhanaya Habar Yoonis baa daala ku shirtay oo inoo diiday? Maya. Laakiin saraakiishii Habar Yoonis iyo ina Ciro iyo dowladda meesha taalla sideeddii immigrationka quraateen Cabdishakuur u dhiibay, waxaan filayaa malaa saddex baa laga raaciyey, shanna waa la tuuray. Waaba sideed cabasho igu yimi, iska daa Ciidagala kaloon wax la doonee. Sideed guriga cabasho igu yimi oo ilaa iyo intaa soo fadhiyey immigrationka ayaa shan laga tuuray. Waxa uu shalay tole odaygu saxeexay 1182 sarkaal oo dallacsiina oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waa la qaybsadaa 4.5 iyo gobollo iyo deegaan baa loo qaybsadaa. 90% wixii Garxajis kusoo hagaagay walaaliheen baa qaatay.
2185 wakaa intaasay ahayd. Wixii Garxajis ku soo hagaagay dhammaan waxaa laga dhigay 90% Habar Yunis, 95% waa Habar Yunis. Dowladnimadii kale halku Ciidagale ka taagayna waynu aragnay. Nin walibana deegaan buu leeyey uu fadhiyaa. In Cali Daarood xiniyaa wuxuu ku fadhiyaa waa deegaankiisii. Dekada waxaa fadhiya Ciise Muuse oo ordaya. Wakaalada biyaha Burco waxaa fadhiya Habar Yunis. Inagu waxaynu gacanta ku haynaa airport. Xukuumaddii Musabixi way naga xishootay, Cumar Sayid baa inoo fadhiyey oo inan Keniya, laakiin xukuumaddan maanta ah ina reer Hargeysa bay keentay. Ma xuma. Ajandaha u weyne loo keenayna waxa weeye sidii Sacad Muuse iyo Ciidagale madaxa la isugu gelin lahaa. Ceebna maaha haddii inaga meel laynoogu bedelo ama dekada layna geeyo ama meel kale layna geyn lahaa, dee caadi bay noqon lahayd oo magaaladu caadi bay noqon lahayd. Horta inankaa meesha fadhiya waa inan magaalada u dhashay, inaynu isaga ceebayno, isagu isma magacaabin, qasabna inagumuu qaadan, laakiin qorshaha loogu talagalay waxay ahayd in Ciidagale iyo Sacad Muuse lagu kala fogeeyo. Sidaa daraaddeed horta inankaa isaga aflagaada ku darsan maysaane, nin baynu wax ku darsanay ina Ciro laydhaa. Airportka inaa gacanta ku haysaan waa qalad. Waxyaalihii muraara dilaaca ii keenay waxay ahayd airportka inaynu inagu xamaal quraata ku leenay oo caruurteennu shandada 23-ka kilomitir Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ay ka dejiyaan. Waa waxyaalihii dagaalka aan u galay 7dii sane u dambeeyey. 7dii sane u dambeeyey waxyaalaha kale ka dagaalamayay waxay ka mid ahayd xaafadda xashiishka lagu qubay inay ahayd. Tii waynu ku guuleysanay, waa laynaga raray. Waxyaalaha kale ka dagaalamayay waxay ahayd danteena guud in la iibsado. Laba meelood baan madaxweynaha isku qabsanay. Qodob waxa weeye xeragaasta oo aan jecelay inaa ilaalisaan, midna waa banka Qool Caday oo ay ilaalisaan. Banka Qool Caday waa dan guud, sida Jibriil Abokor u ilaashanayo bankooda ee Gadabuursina jeexa kasoo gaadha u ilaashanayaan, ayaa idinkuna ay mas-uuliyad idinka saarantahay inaa ilaalisaan dantiina guud oo aa u jawaabtaan. Danta guud waxay u baahantihiin in laydinka dhigo cusbitaal, caafimaad, sports iyo farsamo iyo talo. Dowladnimadii saaka xuuraankii baa la qaatay, 90% Habar Yunis baa qaadatay, iyadoo magaaladii Hargeysa laga dhex shaqaynayo oo awlaadu caasimo aynu nay. Yaa siiye Habar Yunis? Madaxdoodaa siisay, saraakiishoodii baa siisay, madaxweynahoodii baa siiyey, taladoodana qaatay. Ee Habar Yunis iyada kumay tashan aynu Ciidagala qalino. Qof walbana wixii la siiya wuu iska qaadanayaa. Ee horta reer Habar Yunis laydhaa inu eryanaynaa ma jirtee, walaaltinimadii iyo dowladii iyo taladii iyo siyaasadii midaysnayd baa sidaa wax tidhi. Qodobka labaad een ka hadlaynaa waxa weeye qalad weeyaan in hay-addii xuuraanka gebigeedaba Habar Yunis laga dhigo. Wiigan saan u qaylinayay waxaa laynoogu daray inta Etoobiya tegaysa militariga ayaa laynoogu daray qayb ka mid a. Waxaan filayaa in ay waxooga yihiin oo aynu haaf iyo haaf ku dhownay. Arrintaana aad baan u qayliyey runtii oo dagaal weyn baan ka galay gudaha telefoonada iyo dibadda, oo aan idhi wixii Garxajis wada lahaa in la qaybsada weeyaan. Siciid iyo Daawud baynu nay. Aragtida anigu ma iibsanayo odhanaysa waynu kala badanay iyo waynu kala yarnay. Cidna lama tirakoobin, tirakoob guudna dalka ma yaallo. Sidaa daraaddeed dee barina banaan baa kaa xigay, dadkaama xigaane banaan baa yaalla. Magaalada Hargeysa dhowr milyan baa degan, nawaaxigeedana dhowr milyan baa degan. Sideeda horena heshiiska aynu galay wuxuu ahaa heshiis walaaltinimo leh oo wada jir leh oo aynu doonayno inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku qurxino, Garxajisnimana aynu wax ku doonano. Ninka reer Sheekh Isxaaq caaya waxba ka faa'iidi maayo, ceeb mooyaane. Ninka Garxajis dhexdiisa cay ka bilaabaana waxba ka faa'iidi maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dad u taagan qadiyadda, hadduu la doono loo xidho, ee u taagan saami qaybsiga aynu xaq ugu lahayn qarannimo. Haddaynu weyno taynu walaaltinimo xaq ugu lahayn iyo kursigii aynu keensannay iyo tacabkii aynu ka gallay oo qof waliba aaminsanyay sidaa banka Qoolcaday Liibaan lagugu xidhay baa lagugu xidhay haddii aad ka hadasho saami qaybsi Ciidagala leeyi. Horta taasi doodaasi waa jiib. Anigu ma sheegin inanka yaree goolwadaynaya iyo ka caada qaataha sida cadda guda booyada loo iibinayo iyo ka wax weeye dee guulwadayn wax ku helaya, laakiin waxaynu xaq u leenay baa la raadinaya. Shalay waxaan raadiyey wuxuu xaq Garxajis xaq u lahaa, xiniyaynu ku dhicinay gidigeen, waynu keennay. Miyaynu guulwadayna? Maya, guulwadayn waxba laguma helo. Maantana waxaynu u taagannahay wixii xaq aynu ugu leenay. Maantana waxaynu u taagannahay wixii xaq aynu u leenay. Garxajisnimada xaq waxaynu u leenay 50. Niman ciidagalaa baynu nay oo ka weyn oo saldanada oo caasimadii aasaasay oo ilii dhaqaalaha fadhiya, tacab badanna gashaday garxajisnimada.
Somalilandna xaq baynu wax ugu leenay qaran ahaan. Waxaynu xaq ugu leenay niman ciidagalaa baynu nay, deegaana degan, deegaanadoodu biyo rabaan, wadooyin rabaan, mashaariic rabaan, cashuur bixiyana aynu nay. Ciidagale waa cashuur bixiyaha ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Reerka labaad ee soo raacaana waa Sacad Muuse. Ciidagale wuxuu bixiyey cashuurta ugu ballaadhan ee kastamka hawada. Habar Awal waxay gacanta ku haysaa dekada kastamka qalalan iyo kastamka qoyan, waa dekad iyo Wajaale. Idinkuna waxaa ku haysaan laba ila dhaqaale: kastamka lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saylada iyo kastamka hawada ee cashuuraha cirka. Marka ilihii dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay subxaana watacaala Ciidagale u dejiyey. Suuqa, saddex suuq baa Geeska Afrika ugu weyn, oo waa Markato oo Addis Ababa ku yaala, iyo suuqa la yidhaahdo Muqdisho ee Bakaaraha, iyo suuqa Waaheen ee Shiraaqle. Ciidagale wuxuu leeyahay suuqa Shiraaqle 85% hantida dhex taalla iyo waxa weeye dhismaha ku yaala. Qodobka labaad ee iyadana taallaa waxa weeyaan madaarka Jamhuuriyadda Somaliland gebigiisaba ka shaqeeya waa deegaan Ciidagale. Ingiriiskii innagaa siinay 94-kiina, innagaa gacanta ku haynay, idhayrkiina innagaa xoreynay haddaynu Ciidagalanay. Qodob kasta oo aad eegto, hadday qarantay iyo hadday dowladtay iyo hadday cashuur dhexetay iyo hadday cashuur dowlad hoosatay, intaba waxaynu nahay reeraha leadingka ee hogaaminaya ee lead gareeya ilaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sayladda Jamhuuriyadda Somaliland xoolaha Somaliland oo dhan baa lagu kala iibsadaa oo iyadana lagu kala iibiyaa. Dhaqaalaha ka soo baxaa hawadaasuu maraya. Taa waxaynu maanta ku haynaa inaynu biyo la'aanay. Waxaynu haynaa in caruurteennii ay bannaanka tumantay oo aanay shaqo gacanta ku haynin. Rajadii u dambeysana waxay ahayd walaaltinimo iyo garxajisnimo inaynu wax ku helno. Taana gacmo madhan baynu ka taaganay. Qof beeninaya caawa inaguma jiro oo dee taa beeninaya. Shaqooyinka yaree soo baxay waxaa ka mid a darajada wasaaradaha, xuuraanka, intiiba walaaladeen baa qaatay. Somaliland waxay qaatay xaq bay u lahaayeen. Haysboobta hadday doonto, ha loo kala badiyo haddii la doono, laakiin inagu reer Garxajis la yidhaha 4.5 baynu wax ku qaybsanaa Garxajis ahaan. Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waa afar Hartiya iyo afar Gadabursiyo Ciisaa, afar Habar Jeclaa, afar Habar Awala iyo afar Garxajisa. Afartii Garxajiska laba iyo labaynu qaadanay. Sawirkaa guud odaygu weyna tusay, dadkii ku talinayana waan ahaa. Qodobkii koowaad in guriga markaan u galay aan kula taliyay waxaa ka mid ahayd in Ciidagala barina wasiir la siiyo, Ciidagala galbeedna mid la siiyo, Ciidagala iyo Habar Yoonisna 50-50 ahaadaan. Taa miiskaan la fadhiyey dadkii talada bixiyey baan ahaa. Cidduu siinayana isagaa shaqo ku leh. Ciddii waxay noqotay inan yaroo inan ka qaba oo iyaga la shaqaysan jiroon Ciidagala keensan inay danahooda ku fushadaan uu wasiir Habar Yoonisa noqdo. Haddii lagu dhaho wasiir Muuse Cabdallah, macnaheedu waa wasiir Habar Yoonisa. Marka Ciidagala kaamaba laha. Qodobka labaadna waxay noqotay odaygii Cadde Gude oo danaha Cire iyo danaha Habar Yoonis ka shaqeeya, oo shalay aan moodayay inuu dana Garxajis ka shaqaynayo, inuu laba booyadoodna iibsaday, Ciidagalana uu kala cadaalad xuma sameeyey, oo inan Gaashaanbuura oo buugga noogu qoran uu guriga noogu yimi ka masaxay inan yarow adeeru yahay, xataa bah dan wadaago iyo Yoonistoona aanu cadaalad samaynin, oo aayar intuu ka masaxay ninkii Cabdifataax ee Gaashaanbuureed inaanu biishado meesha keensaday. Taasina dan Ciidagala maahe, waa dan nin shakhsiya wato. Sidaa daraaddeed dhalinyaradii Ciidagale iyo deegaanadiisii iyo dantiisii waxaa ku dhacday gaga cidlaa, waxaa ku dhacday cadaalad darro runtii aada u ballaadhan, waxaa ku dhacday qof dowladdii jooga oo dan Ciidagala wadaaba inuu jirin, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay dhalinyarada shaqadeedii iyo hadday tahay xuuraan iyo qof dan reerku leeyeyba uu ka hadlaa aysan jirin. Midda kale laynala doonayaana waxa weeyaan in guddida maalin bayna Jaambir hadlay, wuxuu ka hadlay run bay ahayd. Uu yidhi hadla dee, maxaa la guuxaysaan? Isaguna hadduu maanta la macaaneeyo dhowrkiisii booyadood loo iibiyey, isna danihiisuu raacanaya. Laakiin dee Cadda Gudaa ka badiyey oo dee ka xariifsan, oo dee wuxuu leeyahay booyadaha iyo gawaarida Chiniiska Cadda Guda loo iibiyey. Haddaba fiirsada ayay ahayd gawaarida Chiniiska iyo booyadaha iyo waxa uu qaadanayaan waa lai soo wadayey. Laakiin dee nin waalan baana waanan aamusaynino, waxaanan ka aamusayn dee cadaalad darro. Wixii lagu ballamayna waanu rabnaa inaynu dhammaanteen ba caawa dul istaagno. Yaa kale Ciidagaleen kusoo daraa? Qofkii cusub ee nagu soo biro waan soo qabo. Marka shirka qaybtiisa dambe waxaa kasoo qayb gelinaya.
Dee ummadda kale oo iyaguna de wixii talaa ku darsa anfacaye anfac adnaan kusoo qabto meeday. Qofka ciidagalay wan buu soo qoraya qalanjo dheer malaha soomaad codsan intaanan mikrofoonka furin. Waa iyaa kale ciidagalaan ku daraa qofka ciidagale la igu soo darwan soo qor. Waxaana ka hadlaya waa fact, waa waaqac. Eeg, Garxajis waynu nay, laakiin de xisaabtii baa meesha imanaysa oo taalla. Marka na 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 hayla imanina. Shalayba markaan garxajisnimada danteeda ka shaqaynayey afartan naanaa imaado waan isdhaafinayay. Marka wixii waaqici waa waaqac. Qofkii intan beeninaya uunbaa dee ayar odhan kara waa Liiban malaha halkaasi sax maaha, laakiin waaqac fara badan baa yaalla oo aydaan ogeyn. Sadaam Badel Guuleed waay. Aan idin dhameeyo, hal qof baa hadhay ayaan ku daraya. Cabdiraxmaan Tire Cali. Sadaam mute gal. Waay Sadaam, qolo maa taadnaa?
Arun Nura Xasan Ciise baan.
Waay mute yara gal. Ee qalanjo adna yaa tahay?
Galaan ciidagale reer Gabdoon dhamal.
Waay mute yara gal adiguna. Cabdiraxmaan.
Caaqil, waan ku salaamay marka hore.
Haa, adna qolo maa tahay?
Anigu nin Samaroonane.
Marka waxaad ciidagale u sheeganaysaa sugde Booramaha la soo gaadhay. Hal bas baa banaanay, qofkii doonay inuu soo galo wan soo qora ciidagale saxa. Qofkii isagu riwaayadu la imaado block baan gelinaya. Waa intaa mudaharaad ka dhex bilaaba dee xaqiiqada. Dadkuna runta ma jecleen, runta caadi isaga yara dhegeysta. Maxaa dee isaaq ciddii doonta iska dhegeysato, dee wadan reereed baa laga hadlaya. Hadda eeg, habar walba dee iyadu waxay doonaysaa maanta xisbigeeda inay gacanta ku qabato. Ta way soo codsadeen, waxay dhahaan Liibaan uu nagala shaqeeya. Dee waayey baan idhi. Mar haddaan Habar Yunis madaxweynihii kala shaqeeyon kursiga saaray, habar walna xisbigoodii Kulmiye inaan ina Kaahin uga dhiciye iyo Habar Jeclo aan haya ku yidhi inaa yara miyaanan ciidagala ahayn? Danta ciidagala haddaan ka shaqeeya maxaa loo gubanaya? In waaqac ciidagala ka hadlo oo nada xaqayna aynu doonano. Intaana waa inaa caadi horta u fahantaan. Gala aniga ah. Markaa dee waxaan rabaa maanta xaqoodii in la keeno. Qof kastoo caqli lena waa igu taageeraya. Habar wal waa igu taageertay. Habeen iyo maalin waxaanu ka shaqaynaa waa xisbiga iyo qaabkii ay u soo dhacsan lahaayeen. Taasi waa siyaasad. Siyaasadahana dee ciddii doonta cidda kale waxbay ku darsataa. Qodobkaasaa horta yaalla. Anfac soomaad codsan, markaad soo codsataanku soo qaban waay. Sidaa daraaddeed haddaba sidee baynu xaqeennaa ku keennaa? Fatxi baan ugu horreysiinayaa. Ciddii kale u baahanay dooda kasoo qabshana number one. Sidee isleediin Liibaan oo nagala shaqeey? Sidaasaanu jecelnay inaanu ku helno xaqii deegaanka, dhallinyarada, shaqada, isla xisaabtanka, saami qaybsiga iyo howlo badan.
Caaqil, waa su-aal wanaagsan. Arrinkaana waa muhiim inaad ka hadashana. Hore aan rajeynaya, habeenne horena waan kaala hadlay. Haddaynu ciidagalanay, waxyaabo badan baa nagaga maqan dowladnimada, ama shaqaale hoosaad ha ahaato, waxyaabo badan oo dee ama saame qaybsa ha ahaado, waxyaabo badan oo dee reerku tabayaa jira. Markaygii horena anugu uma riyaaqsanayn oo wax kamaa filayn saame qaybsi saxa. Midda kale labaadna waxa weeyaan xusbigeennii baynu dee u sidqaynay oo UCID baynu UCIDna dan baynu ku qabnay, hadday xildhibaanatay iyo hadday waxyaabo badan tahay dee dan baynu ku qabnay. Marka dee waa muhiim sidii maxay ahayd toy reerku dee wuxu noqon lahaa, xaqoodana u heli lahaa in laga hadlo. Dee waa muhiim in wax layska weydiiyo. Marka dee xagga wax laga tabayaana waa xaggii odayaasha. Marka xagga odayaasha reerkan dee ka fadhiya, marka dee in wax laisweydiiyo waa muhiim. Anugu dhameeyey.
Miyaad maanta aaminsantahay odayaasheenii shalayna horboodayey ee Ciro kale shaqaynayay inay xor yihiin, mise waxaad aaminsantahay inay isu basalaaxaysan yihiin?
Maya, ma aaminsani dee inay xor yihiin. Waxaan aaminsanay inay dana gooniya lahaayeen, dee danahoodii iyo maslaxadoodii shakhsiga ahaa danta reerka ay ka horreysiiyeen, ay ilaashanayaan. Dee markaa waxaa ahayd inay horreysiiyaan danta shakhsigaa iska dhigaan, in danta reerka la horreysiiyo. Dadka markaa halkaa u sacabatumayena dee odayaasha dhaqanka ahaana dad dana gooniya labay ahaayeen, dee dad dan reer maxaa ahayd toy lama ahayn aniga aragtidayda.
Marka waxaad leedahay inteenii shacabka hunbay daacad iska ahaayee iyagu dana gaar ay nagu hoos wateen.
Aqil, dana gooniya bay wateen, dana gooniya bay wateen. Nin danihiisii helay oo danihiisii ilaashanaya iyo dee nin Qoordiileynayo danihiisii egeegayin weeyaan. Markaa dee inagu sallaan baanu hayn, sallaanka maaragta shacabkuna waa waxaa lagaga baxaa inta badan Somaliland, dheerigaa lagaga baxaa xusbiyadu waa jaranjaro ay ku gaadhaan uun meeshay doonayaan. Marka dee shacabkana danahooda lagama shaqaynayn, waa lagu adeeganayeen.
Waaya Hanad, taladaada ku darsaadnaa. Maxaad u baahan tahay caaqilku inuu qabto, idaacaddu qabato, maxaynu qabanaa? Shir ayaanu horta marka hore soo jeediyey. Maxaad adigu taladaada ku dar, Hanad?
Caaqil, waan ku salaamay horta. Salaamu calaykum.
Caaqil.
Horta Cidagale horta wuu jiray markii hore, laakiin Cidagale waxaa bahdilay odayaashaa bahdilay, odayaasha Cidagale dhunraaca ayaa bahdilay Cidagale. Taan doonaya waxa weeyaan inay odayaasha Cidagale inay dadkiina saamiga u soo qaadaan
Sax.
Ay oo geedkii laka tashan jiray Cidagale loogu talinayeyna inaan la imaado ayaan caaqil doonaynaa inaan ka talisaa hadduu la idhaha aan xaqa eega helno, ay dadka iyaguna xaq helaan.
Si fiican.
Intaas baan caaqil ku darsanayaanu.
Waaya Xidigta, maxaad ku darsanaysaa adnaa? Xidigta miyaad joogtaa? Waaya malaa miid baa saaran. Miidka iska qaad Xidigta.
Ka qaad baadu.
Maya, cilad baa ku jirta, waan ka qaada, cilad baa yadaa ku jirtay. Guulaad ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Liibaan si khaasan ku salaamay inaadan adigana. Intaa ka bacdi niyo hadal waan baahanay looma bahdo cunaba intaan Soomaalidu iyo hadal waa dhamaystay. Go-aankuna waa xaggaaga inay dee tolku loo soo noqdo oo marjac loo noqonayaa noqdo inay tolku tashadaan, ciidagada tashadaan dhexdooda. Waxay noo diidayaa ma jirto in lagu wada hadlo cod dheer iyo cod gaaban, inay reerka hormood yeeshaan, inaan dan shaksi laga hormarinoo afar oday oo hebel iyo hebel dan shaksi leh inay reerka u shaqeeyaan iyagu magaca reerka wadaan, danina ay yidhaahdaan shaksi dee reer baynu magacii reerkana iyagoo huwana doonaya inay ku shaqaystaan, danina doonaya inay dee dan shaksi leeyihiin, dee wayna daashatay oo maanta dee marjac loo noqonayaa waxa weeye in nin waliba aayihiisa ka tashado, codkiisa dhacaya ku xisaabtamo fartiisa. Shalay maanta wixii dhacay maanta inay beri inagu dhicin waa laga gelgelin karayaa, wixii Liibaan ku dhacay, wixii aniga igu dhacay, laakiin se lagu gudbi karnaa waxa weeye inaan mid ahaano inagu tidhahdeen waa inuu Ciidagala mid ahaado, Ciidagala la mideeya.
Si fiican. Arrinta shirka maxaad ka leedahay inaynu guddi samayno, guddi iska soo dhex saartaan, annaan qayb u idinkala qaato si
Waaba ta ugu muhiimsan soo maaha? Muhiimaddu ta ugu muhiimsan ee lagu dhaqaaqayo ee reerka
oo guddi ka madax bannaan guddi ka madax bannaan dowladda la sameeyo.
Dowladda, dhaqanka, afartan odaya horkacaya, siyaasadda ka madax bannaan, guddi hormuuda oo dhalinyaro iyo waxgarad iyo uqaal haweenba leh in la helaa innaga inoo muhiim tahay. Nin dan shaksida oo seetaysanay inuu inagayna matalaa dee maba noqon karayo, dee ma turjumi karaya afkaarta reerka.
Sax, si aanay dowladdu faragelin ugu yeelan inayn ismaamulka deegaanka oo qoladii Jigjigana waan la hadlayey aynu rabasa ku qabanno, siduu muuqdaa?
Wallahi waa tala wacan, waa tala aada u wanaagsan.
Waayo dowladdu faragelin bay ku yeelanaysaa, qaar innaga dhexdeennaa bay buuq ka abuurayaan, oo dee kuwii booyadaa loo iibiyey buuq bay naga dhex abuurayaan, ma ogolaanayaan.
Exactly. Meel kastoo shirkaa lagu qabto Ciidagada degan yahay, Diiwaanow, waan ku taageersanahay, waanan doonayaa si deg degay loo qabto oo lagu midoobo oo dhalinyarta warde xanuun badan bay Ciidagada tabanayaan maanta, kow iyo laba mar dee usoo qaadan.
Garawshiyo buuxa ninka ka bixiyey baanay, laakiin haddaan dee dowladda la jaan qaadi lahaa eedda waxbaan ku yeelan lahaye, anigu bankaaba laygu xidha.
Dee waayo.
Oo odayaashii layga saxeexay. Marka taasi waxay kutusaysaa anigu inaanan marnaba dan Ciidagale leeya iibinaynin. Ciidagale mar baan anigu wax weydiistay, walaaladii raaca baan idhi, sidii odayaasha 94-ka, dee tiina way nala gooday oo dee anaaba kow ka noqday cidday la gooday.
Muhiimaddu, Diiwaanow, inaad wax dhacan waa dee waa tusaalaha Ilaahayo inaad ku sii socoto ood ku sii maqiiqnaato ood haddana tii xanuunkeygii.
Aya, anigu hal mid baanan xisaabta ku darsan.
Waxaan ku darsan, adigu waad hadal cadday oo bankii waadigan diidaya ee waxaanan xisaabta ku darsan dhalinyaradii Ciidagaliya Habar Yunis inta la kala guraa xuuraankii 90 la siin doonaa, 90% Habar Yunis. Militariga darajadii la bixinayay baanan xisaabta ku darsan. Reerku waxay isku raaciyo madaxweyneba in 90% darajadii Habar Yunis la siiyo. Taas yani Ciidagalaa kaa daba iman, wallaahi xisaabta kumaan darsan, waayo waxaan islahaa dee shaksi, anigu shaksi baana oo weliba shaksi aad u akulul baan oo afdheer oo yacni waxa diiday odhanaya, shaksi aan dowladdii horena laaluushin tanna laaluush kula dhicin baana. Laakiin waxa aanan caqliyadan maanta keeni karin in darajo iyadoo la bixinayo darajadii 90% Habar Yoonis la siiyaa, dee xalaal maaha. Maca iyagaaba qiraya, intooda hagaagsana way qiraysaa taasina xaaraantay.
Dee ku ina turjumo marka la keeno Liibanow oo inagu aynu dhexdeena ka turjumno sar Liibaan oo kale, se hebel oo kale, Khadan aniga inoo turjumi karaya dee danta xisbigiisa iyo wuxuu ka shaqaynayaa danta ee xukuumadda Ciro ee dan reerleeyihi marnaba kuma soo hor istaagi karaya. Suma ogti markaa mushkiladda jirtaa waa inaynu keeni karnaa awoodda midaysan. Markaad hesho wax kasta waad burburin kartaa, deyr kastoo ku hortaagan waad jibin kartaa. Taasaan ugu aaminsanay.
Waan gartay. Maxaad kula talinaysaa dhalinyarada Ciidagale?
War inaa mid la ahaado, shirkaan laga shaqeeyo, maanta aynaan u kala hadhin xooggeenna iyo aqoonteenna iyo cirdigeennaba saynu ula soo noqon lahayn inaynu shirkaan ka shaqaynaa oo marjaca keliya wax lagu dagaalami karayo.
Waa talo wanaagsan. Qofkii kale Ciidagalay doonaya inuu kasoo qayb galo, one soo qor. Laba position baa bannaan. Deetana hadhow intiina kale idin yeedhaya taladii tusaalaha waaye. AK47, soo dhawow.
Abti, waan dhowahay, aad baanan kuu taageersanahay. Mar walbo markii aad dowladda riixaysay iyo iminkabana waan taageeran ku ahay oo inay Ciraad kasoo horjeedo iyo sida kale Ciidagale inuu mid ahaado oo uu taniyo waa waxa kaliya adduunka lagu joogo, waa dad midaysan. Waa inay dadkan tolkii midaysnaadaan sida caadiga ah. Shirkaana aad baan u taageersanahay, abti.
Horta aan mid idinku bishaareeyo AK miyuud yaray gal. Ciidagale waa reerka quraata ee Ciidagale iyo nina aanu caaro dheerayn ee midaysan. Ee maalintii aan garxajisnimada baadhayay, waxa Habar Yunis laydhaa waa kuway maqlayee oo jiray ma jiro. Isxaaq reera ardaayo danahooda kala wata, niman aan isku shaqo ahayn baan isla dayday. Horta aan taa idinku bishaareeyo. Sacad Muusuna waa reerka quraata iisiga la kala fadhan karo ee xataa siyaasadaha xisbi la'aani ku dhacdo weligood marka xisbiyada loo ordayo. Ciidagale waa mid mar walba faysalkooda way soo saaraan, weligood may xisbi la'aan. Doorkan dhaweytoole ee aynu Habar Yunis uu siinay, aynu dee Ciro hadiyadda uga dhignay mooyaane, weligeen maynaan xisbi la'aan. Waynu yaacnaa, waynu keennaa. Sababta maxaa sababay? 10kii ardaaya beelweynta Ciidagale mar walba waxay diyaar yihiin, midaysan yihiin. Halku haddaba Ciidagale ka baabaan idiin sheegaya. Ciidagale 60 jir ma laha. Ciidagale ina yaroo fariida waa leeyahay, 60 jir ma laha. Habar Yoonisna 20 jir ma laha ee 60 jir bay leedahay. 60 jirkaasi waa ka intuu maanta qol uluusha yar galay ku taliyey 90% in dowladda saraakiisha la siiyo Habar Yoonis. Waa nimanka ku taliyey Ciidagale ka maarmi mayna, dhulka isdhiga oo beerka dhulka u dhiga oo kaxaysto burta libaax ku taliya. Heeg, anagu dadkii kala shaqeeya waynu ahayn dhammaanteen, laakiin oday Ciidagale, Habar Yoonis odayaal way leedahay, laakiin Ciidagale oday ma laha, 60 jir ma laha. Waa 60 jir caada qaataa. Ciidagale inta baabisaan idiin sheegaya. Xirsi baan ku casuumay, waa kay maqlaya magaalada London. Waxay la socdaa ee idin weydiin Muniir. Xirsi iyo Muniir baa markaa qadadii iigu yimi London. Waxaan waa nin Habar Jecladu waatan kugu kacsanayna mari, Ciidagala ku casuumaya maante. Marka East London waa laga diiday in la casuumo. Xirsi bay guri, wallaahi Liibaanow, Ciidagale waa gob. Idaacaddana malaha afar iyo shan jeer baan qisadaa ka sheekeyey. Muniirna waa fadhiya. Saan idhi, waayo? Markaasuu yidhi, waa bilaa cabasho, cidi kuu iman mayso, laba caaqil baa ku imanaya, labadii caaqil baad iyar hoosta wax uga gelinaysaa, dhag way iska tegayaan. Hadeeg Xirsi markaa wuxuu leeyahay qoladan Sacad Muuse way iga daba qayliyin. Xirsi tooreeley wuxuu yiri naga bedel Nuuxtaani, hebel kale noo keen. Sacad Muuse oo dhani buu kalarkayna haystaa, dowladda gebigeedana iyagaanu ku wareejinay buu yidhi. Malaa waa markii lixaadan ka sheekaynaya qisada. Dowladda gebigeedaba waan keenaya. Anigu markaan qisada kaga sheekaynayo waabaan xanaaqsanayo. Ninka qadadiiba iga degi weyday. Ninka dhana yiri reer laba oday baa nooga soo galay madaxtooyada, labadii odayna danahooda yar baanu fulinaa. Yacni miyuu ammaanay mise wii caay? Ilaa anigu cida kalaalay wii aflagaadeeyo, wii caay isagu. Laakiin waxay ka ahayd inuu gobonimo isiinayo oo aynaan yani aqoonin qaylada iyo calaacalka iyo hadalka. Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Muniir oo igula qadaynaya hodheelkan Hawiyuu leeyahay London ku yaala Shepherd's Bush, oo casuumadda Liibaan leeyay. Anigii sawirada shahaadada aan siinayo dee ay sawiranta meelaha wareegayay. Waa 2016, sanad baa ka harsan doorashadii hore. Gobonimada Ciidagalo markaa iga sheekeynaya inaan reerkaasi madaxtooyadaba aagga iman, dowladnimo shaqo ku lahayn, bacmishtarkooda iyo danahooda iska wataan. Deetana waxaan idhi, Xirsow, reerku hadday gob ahaayeen ma waxaa garan weydeen dowladdiinii Habar Jecle Axmed Siiraayo reerka gobta wax siiya? Suu yidhi, waa anigii wadada ugu daray markay 10 dhintaan 5 kilomitir. Saan ma intaasaad sheeganaysaa? Wadaday reerku dhiganayeen, wadadii ay reerku dhisanayeen ayaad intaa uga sheekaynaysaa oo aad leedahay 5 kilomitir baan ku darayay oo dowladda Axmed Siiraanyaa. Markaasuu yidhi, Sacad Muusena waxay qaateen buu dowladdii dhammayd, haddana iyagaa naga daba qaylinayay. Marka nimanka ugu xun buu yidhi Isaaq waa nimankaa Sacad Muuse, waa aniga iyo Muniir iyo Xirsi. Deetana way noo yimaadaan buu yidhi, Nuuxtaani seedu bedeshaa. Markaa malaagada bursiga iyaguna laha naga bedela Nuuxtaani oo dagaala halka ka dhacay oo na eryanayay. Waa mar Nuuxtaani malala yar bedelayay iyo mar ay Tooriile Xirsi dee eryadeen oo ay nafta u keeneen. Deetana wuxuu iga sheekeynaya nimanka Hargeysa dhan leh, ilaha dhaqaalaha leh, isagaa dhaqaalahan iga sheekeynaya, riboodka iga sheekeynaya, seelada iga sheekeynaya, yacni ganacsiga ugu badan ee dalkaba in Ciidagala laga qaado, cashuurta ugu badan ba Ciidagala bixiya magaalada Hargeysa ayuu tilmaamaya, maca madaarka marka lagu daro oo dee dhaqaale xayd dhaafi ka soo baxo. Iska daa waxaa sharci garaysane, xataa tahriibta qofkii waxaa laga qaadaa 3000. Jaadka la dhaafinayo Ingiriiska la keenayo iyo Yurubta la keenayo, marka uu dhaafiyo sarkaalka immigrationka fadhiya, yani waxaa la shubayaa $10,000. Inta yar Ya.
Soo qabo Liibanow. Xidigta soo qabo.
Ha haye, eeg, jaadka quraata marka la dhaafinayo intaasaa la keenaa. Marka dhaqaalaha musuq maasuqa ee quraata ayaa lagu qiimeeyey oo ah basaboorada Yurubta tegaya in airportka la dhaafiyo iyo jaadka iyo kontrabanka oo quraata ayaa qiyaastiisu ay gaadhaysaa $5 million sanadkii. Iska daa waxa dee sharci garaysan ee caadiga ee miisaaniyadda iyo madaxtooyada hoos tegaya, qayb madaxtooyada hoos tagta iyo qayb miisaaniyadda lagu shubaba. Marka Ciidagale sababtaan idiin leeyay waa reer midaysan, midnimo uma baahnaa. Eeg, Garxajis baa midnimo u baahnaa. Miyaan caawa odhanaya isu sasaba reer Gabdoon iyo Guyoobe iyo Gaashaanbuur iyo Dan Wadaaga iyo isu keenaya? May. Ciidagale wuxuu u baahan yahay guddi adag oo aan la iibsan karin, oo saami qaybsigooda ku dooda, oo dowlad kasta xisaabiya, oo meel kastoonu xataa hadhow faraha gelinana xisaabiya, eryada dowladdan xisaabiya, yacni saraakiishan la bixinaya xisaabiya, dhalinyarada kaxeeya, jeelka kuwa ku jira cadaalad darrada ka soo saara. Waxaan jeelka ugu tegay Ciidagalo badan oo Ciidagalo u xidhan oon aakhirana ugu talin, adduunkana ugu talin. Inay ma kala qaataan iyo inay isu toogtaan labaduba uga banaanta. Reerka ugu badanaan jeelasha ugu tegay waa Ciidagale, laba Ciidagala oo isu xidhan oo mididil oo 20 sano ugu jira jeelkii, magtiina aan la kala qaadan, tii Ilahayna aan la fulin. Marka qofka ama tii Ilaahay in lagu fuliyo ama magti Ciidagala kala qaato waa qodobada aynu doonayno in shirka lagu keeno, waa reerihii loo tago dadkani u kala xidhan yihiin. Dhallinyaradeennu maxaabiista aad bay ugu badan yihiin oo dee jeelka weyn waa tii laygeliyey oo waxyaalihii aan soo arkay. Dilka reeraha ugu badan baynu nahay. Waxaad ugu tegaysaa qof ina yaroo Ciidagalaayo $300 u xidhan ama $200 u xidhan jeelkii weynaa magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaa biyihii, waxaad arkaysaa shaqaabuurkii, waxaad arkaysaa hawlo aad u fara badan oo deegaankii ka dayacan. Marka waxaan wada ogaabay ahaayeene, laakiin dee tijaabadii aan islahayn ku hela waxay dowlad Garxajisaysan.
In markaynu dee Garxajis wixii aynu saami Isaaq ku dhex yeelanno in inaga laynoo badin doonaaban anigu aaminsanaa. Ibliis baa daasadii tumay. Iska daa inaynu xaqayna ku weynee, anigu wallaahi waxaan aaminsanaa in inaga laynoo badinayo, innaga in laynoo badinayo ayaan aaminsanaayo. Habar Yoonis qadi doonto oo ay kursiga xisaabsan, Ciidagala markuu fuulana iyaga u badin doono. Yacni dee ibliis jin baa daasadii tumay mooyi, wax allaala wax igu yidhiba, cid allaala cid igu tidhi, cid allaala cid igu tidhi de mooyi, malaa gobonimadeydii gabdoonkan hayo ma garanayo, Ciidagalaha iyo waxaan haye balaayaa igu tidhi ee adaaba jeel lagu gelino, waa lagu dili oo bankii qool cadayba haba budh lagugula dhici doonaa oo Jaamac iyo Ciri iyo reerkiiba idin iskuba qabsan banqool cadaya oo islaan yaroo Abakar Muse, islaan reer gabdoon iyo Ciidagale ari ku raaco. Wallahi xisaabtaba igumay jirin markaan daacad warramo. Horta taasi waa taa. Haddana dee wixii qorani waa qoran yihiin oo wax waliba adduunyada waa ka dhacaan. Nin ragga iga soo jiidun baan lagu arag. Marka taana rag baan u ahay oo de way iska cad iyo runtii dee wax ceeba ku jiraa ma jiro oo ceebi kuma jirto oo dee waayo Isaaq bad marka hore xaqayga waan ka waayay. Waxay odhanayeen soodigii Faysal u codeeyey. War haye, Faysal aan u codeeya, miyaanan Somalilander hayna cashuur bixiya ayaan Isaaq isku haysanay? Miyaanan wadda xaq u lahay? Miyaanan mashaariicda dalka ka socota xaq u lahay? Waa doodaydii. Faysal baad u codaysay. Cadhadii markaan qaaday baan bal Faysal iyo Cirre isku dar inaad wax ka hesho. Faysal iyo Cirre markii aan isku darayna gaga cidlaa baan soo istaagay. Yacni waxay noqotay in inanka yara Ciidagale waxay weydiiye aan ka dhunto. Markii aniga budhka layla dhacayna tolaya Ciidagale afkayga way ka soo bixi weyday. Oo maxay uga soo bixi weyday? Te 13 sanaan bartaa u fadhiyay walaal walaalaatiin. Kuwii baa maanta isoo cunaya kaalaya iga qabta af Soomaaliba maaha. War Habar Yoonistaan idiin ammaanayay 13 sano, meel wax kaloon ku kacaba. Habar Yoonista aan idiin ammaanayay 13 sano, iyagiibaa shiraaqle isugu kay tegaya oo kaah igu buraynayo oo bankii qool caday igu haysto oo yeeriyanayo oo xabsi ii dhigaya. Te wax nin weyne ku hadla maaha. Kaale iyo badbaadiya. Shalay Ciidagalaan idin lahaan waan idin badbaadinaya. Isaaq waxaynu ka weynaynu ka helaynaa Habar Yoonise. Marka horta waxa weeye dee aniguma sidaan doonaya mise say noqotay? Sida ay noqotay Ilaahay baa ka dhigay, saasay sax ku noqotay. Ee kelandro maxaad markaa ku talisay? Qofkii doonaya Ciidagale inaan soo qabto, laba boos baa banaanay, soo dhawow.
Waan ku taageersanahay shirkaha inaad hogaamiso oo aad ku socoto. Adigana waxaan ogahay inaan lagaaga daba dhufanayn xagga maaragtay xagga howlgelinta dhalinyarta Ciidagale. Intaasaan ayaan waan kugu taageersanahay abti taas. Tan kale bankana marnaba ma yeeli doono haddii dhalinyaro ka ahaan ma yeeli doono in la xidho bankaas, waayo Ciidagale oo dhan bankaasaa u dana.
Haye, ku soco.
Markaas waxaan odhan lahaa niyow mid ahaada dhalinyarta Ciidagale, tallaabo keliya mar ha ku socdaan, tallaabada ha ku socdaan, hana wada ha iska xidhnaadaan, mid ha ahaadaan. Intaasaan ayaan kusoo talinayaa.
Waaye, Qalanjo, soo dhawow.
Waan dhowey Liibaano walaal, Liibaan Maxamuud Xuseen walaal, waan ku salaamaya horta marka hore.
Ma kaa qaada.
Salaan kadib walaalo, Ciidagale bowdiyadiisu marka hore cad ka goostay. Odayaasheenii waxa weeyaan 6 jir weeyaan, 60 jir may gaadhin weli, waa 6 jir, waa ilmaha yara reed qaadka ah.
Haye.
Waayo iyada oo taarkii laynagu gowracay walaalo, masallihii maxaa yeelay madaarkii laynagu gowracay, dee bankiina laynagagama dareen walaal, inagoo nool haddaynu dad nool nahay. Midna waa mid maalintii maka u dambeysay berdhowe tole maka waxaanu ka samaynay halkan gaaseemtan. Anigu alla gaaseemtan anigu jaar ahaan baan ugu xigaa gaaseemta. Baskii calaamada doonay inuu gaaseemta soo kala dhex istaago, labadii taar soo kala dhex istaago.
Haye.
Waana lasoo basaskii, inamadii basaska waa la xidhxidhay. Subaxii ay soo dhaqaaqeen, subaxii ka dambeysay halkaas soo istaageen, waa la duubay, waa la xidhxidhay, waanu ku dagaalanay. Facebookaanu naalla annagoo mudaharaadayna.
Haye.
Jeelkaaban ku galay anigooba laygu xidhayba mid askari aan dhirbaaxayba oo inaan dilaya. Waxaan ku uri markaa Ciidagala wuu fooraraa, goor soo toosi doono soo baraarugi doono walaal ma garanayo. Se insha Allah Ilaahayna soo hadeeya baan anigu leeyahay, Allahayna soo hadeeyanu meel kasoo wada jeedsano wadadeeni wataa. Baabuurkii Habar Yoonis qabanayay ee bankii Tuunye halkaa ka tegayey, kii halkaa Qolcdi ka tegayey, Kii halkaa maxay ahayday baliciisa ka gelayay wuxuu ka wareegayaa baasmugin buu ka wareegayaa. Dhulkeenni waad arkaysaa, masalihii kale wuu dhismay ee wadada cad u baxday, gobolka Hawd u baxday wuu dhismay. Wadadeenna wataa gowracane madowga aanad marayne, dad gaadhiga adoo la saaran aad sidaa ka yara deg waraabayn ku qanaan baa bahal ku qanna madow daraadeed iyo cidlo.
Haya.
Marka Ciidagalo wala lagu hurdaa, odayaasheenuna waxay noqdeen mushahaar qaadayaal bay noqdeen. Maalintay wax jiraan mushaar halka qoyan unbay raacayeen, raja malaha odayaashii Ciidagalo walaalo.
Taa waynu ognay.
Insha Allah se waynu soo dhisaynaa imaka, haddaynu dhalinyar ahaana waynu soo dhisaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Iyo innaga indha u noqonayna, innaga indha u noqonayna.
Ma wax culus maha, waa wax fudud, waayo Cidagale u midaysay. Waxaa loo baahan yihiin guddi dhallinyaraa iyo guddi haweena iyo guddi odayaala in loo sameeyo. Wax culus iyaga maaha.
Sax.
Intaasina waxay ka shaqaynayaan un dantii deegaanka. Waxayna Garxajisna waa walaaladood, Isaaqna waa walaaladood, Somalilandna iyagaa u saldanada, waa saldanadii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kala qaybinba ma rabno, aflagaada ma rabno, waxaan rabnaa dantii Ciidagale dad ka shaqeeya u taagan u khaasa deegaanada Ciidagale. Qodobkaynu rabnaa waa intaa. Cidna aflagaada ku darsan mayno, ciddaynu wax ka weynana ma qasbano.
Caaqil, waa si wanaagsan. Hortaa inagu cidna duulaan kuma nihin, waxaanu ka shaqaynaynaa uun danaha Cidagale. Cidagalena maanta waa midaysan yahay. Wixii dee reerka dhexdiisa ama dowladda kaga maqan ama maxay ahayto siyaabo kale kaga maqan, welibana dee dowladnimada kaga maqan, maxay ahayto ama shaqaale hoosaad ama arrimaha ciidamada ama maxay ahayto waxyaabo badan ama kaabayaasha dhaqaalaha ee dee dowladnimo, waxyaabo badan buu reerku tabayaa ee dowladnimada kaga dhex maqan. Isla garanay inayna dee maxay ahayto xagga odayaasha oo Cidagala ka fadhiyo. Marka waxa qurux badan dee guddida in la sameeyo arrimaha reerka ka shaqeysa, meel kastoo danta reerku gashana ka dabagala. Arrinkaasina waa muhiim. Inagu cidna caayi mayno, cidna duulaan kuma nihin. Reerkii aynu dhisnayno Dee waad aragtaayo, waxaan filayaa inay dabada inoo soo jeediyeen.
Mid baan ku darsanayaana.
Waan gartay.
Waayahay, mid baan ku darsanaya Liibaanow, mid baan ku darsanaya inaad ere kelmadda midaynta, inaynu midaysnaano waxyaaba badan baad diidaysaa.
Ku dar.
Waxbad kow ka ah xarigaagii ee yimid, cid odayo oo kuu kacday, cid caaqilo ood kuu kacday, ciddii aad sheegayooda jabhadaynayseen ee Ciidagala maanta nasabka ay ku shaqaysatay ku maasha, cid kuu dooday ama ka hadashay ma jirtaa?
Te waxaanay u jireen baan ku iri. Eeg, Liibaan waxa ka weyn banka Qool Caday. Nimanka banka Qool Caday iibiyey, eeg, qaar waxay sugayeen, eeg, Boqor Raabi wuxuu sugayey waa adeerkaya baasaboorka Soomaaliga ah. Markii dambena uu ka xanuustay. Caddi Gude wuxuu sugayey booyado iyo inuu dowladda cashuurteeda dhexda u fadhiisto. Ina Jaambir mashruuc buu sugayey oo anaa carruurtii reer Guuleed darajo la doonayey. Qof waliba wuxuu doonayay waan garanayay. Nin waliba madantiisuu Liibaan ka horreysiinaya. Liibaan waa shakhsi. It makes no sense. Macna kuma fadhiya halkaa.
Intan doonaya way inaad intan doonaya way
Kadaa weliba dee nin walba waxa 10,000 oo doolar baan soo diri jiray. Ee tobankii Liibaan way dhammaadeen. Haddaba fiirso.
Fariid, Fariid.
Tobankii Liibaan way dhammaadeene, tii Ciraa taallaa. Maadaama tii Cira taallo, maxaa Ciidagaliyo Qool Caday iyo ina yaroo shaqo tagay iyo biyo iyo baad iyo waxaan ka galay Liibaan? Maxaa ka galay Liibaan? Lacagtiisi way dhammaato dee, kursigay ahayd way dhammaatay. Lacag maanta cid bixinayaa ma jiro. Eeg, dan kaloo tan Ciidagalay waxaan ku bixin, laakiin waxaanan ku bixinaynin dee Cadda Guda mi lacag weydiinaya orad Ciro u doona baan leeyahay, mashruucii u dhammaadee. Laakiin Cadda Guda ninka lacagta ugu badan Ciidagalay ka qaada buu ahaa.
Kii aynu
Laata 2000 oo dollar ban Cadda Gushida wadan qudhaata waxaan ka soo siiyey $70,000. Farmaajaan lacagta uga soo qaadayay Soomaali weyn. Soomaali weyn habeen aan ka soo qaaday Habeen waxaan u shubay $50,000 lacag aan ka soo qaaday Soomaaliya.
Kii aynu dooranay.
Waa ka imaqlayo habeeniyo.
Maasha Allah.
Nin waliba laangruusalka uu wato anuu iga qaaday. Nin waliba Boqorraabiyo reer Gabdoona xataa saaka aan dan Ciidagale habeen ka hadlaynin oo Qool Caday ka hadlaynin. Maalin buu dhex tago afar reer Gabdoon u abaabulay adeerkay. Markaasuu yidhi madaxweynaha waxbaan isku ogeyn, howlahaas hadday filaan banka waa la xidhayaa. Kursigaan ka dhacayn oo qoslaya, way isku ogaayeen anaa ergadooda galo basabar Soomaaligu doonayay. Cadda Guda dan buu socday, ina Jaambir dan buu socday. Ninka xanaaqsan maalintii dhowtale ka hadlay inuu dayacan yahay danta Ciidagale ina Jaambir huwa waa ogaan bay ahayd. Mikrofon baa loo soo diiday, iska daa wax kale, lacag iska daa, mikrofon baa loo diiday inuu ka hadlo. Marka Ciidagale waanu isgaranaynaa, soonan kule oday ma laha.
Waa nin wax sugaya iyo nin meel tegay, laakiin Ciidagale dhalinyaruu leeyahy, kuwii nala shaqeeyuu leeyahy, xiniyaalaha kartida lahaa ee Habar Yoonis kursiga saaray, ee Hargeysa uga mudaharaaday, een habeen fadhiisan. Ciidagale habluu leeyahy, kuwa gaaroodi dhisaa. Aniguna Ciidagale uma yaraysane, sadaqadii 160-na Salaxley baan ku maalgeliyey, 250,000 oo dollarna wadada Salaxley baan ku daray. Islaamaha guryahan u dhisay malashaan oo ina moogaa suuqa u aheenna 400, 200 oo dhallinyaraa oo Ciidagalaa ayaan hooyada ku wada celiyey oo tuulooyinka iyo miyiga ka wada yimi. Waxba markaa xaggaa anigu waan u qaybiyey, nin Garxajisaan hayo, 50-50 baan labadaba uga kala dhigayay wixii sadaqaan soo guro.
Ilaahay ku barkeeyo, okay.
50-50, waayo anigu Garxajisnimadu iga dhabbay ahayd. Markaan 50 Ciidagala siiya, 50 Habar Yoonis baan siinayay. Maalgashiga 1 milyan weeye, 500,000-na Ciidagalaan ku maalgeliyey, 500.